Afar kulan oo Champions League ayaa dhici doona, afartaba xiise weyn ayay leeyihiin, laakiin waxaan isleeyahay cayaarta ugu xiisaha badan waa cayaarta dhex mari doonto Manchester City iyo Real Madrid, kadib markii City 3-0 looga soo adkaaday. Kooxda Bortuqiiska Sporting iyo Bodo Glimt 3-0 ayaa waxaa kusoo adkaatay kooxda Bodo Glimt ee Norway. Waxaana fili doonaa kooxdan oo aad iyo aad ugu shaqaysato weerar celinta inay soo gudbi doonto ayaan fili doonaa. Bodo Glimt ayaan fili doonaa oo saddex gool ayay gurigooda kusoo dhashatay. Arsenal iyo waxaa wada cayaari doona Leverkusen, taasoo 1-1 kusoo dhammaatay, Imaraadna lagu cayaari doono. Cayaartaasna waa cayaar Arsenal ay soo gudbi karto, oo waxaan qabaa Arsenal ayaa soo gudbi karta kadib markay saacadihii ugu dambeeyay goolkulaad oo Kai Havertz u dhaliyey. Arsenal ayaana soo bixi doonto Leverkusen iyo Arsenal. Chelsea PSG waxay kusoo dhammaatay 2-3 ayay kusoo dhammaatay, oo waxaan la soconnaa cayaartaas inay cayaar aad aad iskugu dhow ay ahayd, hase yeeshee qaybihii dambe ay isbedeleen oo PSG shan gool ay dhalisay meesha Chelsea laba ay ka dhalisay. Cayaartaasna waa cayaar Stamford Bridge ka dhici doonto, laakiin ma qabo in PSG ay gool la-aan ay ka tegayso garoonka PSG. Taasna waxay sababaysaa rajadii Chelsea, waxaana filayaa in PSG ay soo gudbayso wareegaas labada koox wada cayaari doonaan. Cayaarta aan dul istaagi doono ugu xiisaha badan waxaan qabaa inay tahay cayaarta dhex mari doonto Real Madrid iyo kooxda Manchester City, taasoo laf-aanteeda kusoo dhammaatay 3-0 ayay kusoo dhammaatay. Marka haddii aan waxyar u leexdo dhanka Chelsea, Chelsea waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay oo Premier League in kooxdii Newcastle ee gurigooda uga adkaatay, 1-0 looga adkaaday. Chelseana waxaa u malaysaa inaysan ahayn koox fadhido, laakiin mararka qaar waxaa dhici karo in ay sameeyaan wax la yaab leh, oo haddii sidii cayaartii Barcelona ay ugu cayaareen gurigooda ay cayaartaasoo kale ay soo bandhigaan, waxaan qabaa in ay isbeddel sameyn karaan, goolalna ay dhali karaan, khaasatan haddii difaacooda oo aad iyo aad isu difaaco, difaacoodana oo aad iyo aad u fiicnaado oo ay iska ilaaliyaan goolasha oo macno darada oo ka dhalanaya. Oo Chelsea waxaan kaloo la soconaa inay calaamadaha yellowga iyo guduudka ay qaataan, oo tababarahan cusub sida uu u yimid 22 yellow ayay qaateen iyo laba calaamada guduuda. Kooxda PSG na waa la soconaa dhaqdhaqaaqooda inuu aad iyo aad u fiican yahay, cayaaryahano aad u fiican inay haystaan, khaasatan Ousmane Dembele, Doue, Kvaratskhelia oo cayaartaas gadaal ka yimid oo xasuusana inuu laba gool uu ka dhali, iyo cayaaryahano aad u fiican oo dhexda joogo aad iyo aad u taageero, oo waxaan la soconaa Vitinha iyo inay joogaan cayaaryahanka kale Neves iyo inay joogaan oo aad iyo aad u fiican kubadahana kala wado. Difaacaanna markii la dhaho, waxaan ognahay nambarka labaad iyo nambarka saddexaad kuwa ugu fiican inay haystaan oo weerarka ka qayb qaal, khaasatan Xakiimi oo aad iyo aad u dheeray iyo Mendy oo laftigiisa dhinaca bidixda ka socda. Marka Chelsea waxaa dhici karta laftigeeda garoonkooda Stamford Bridge in looga badiya haddii ay isku dayaan weerar isdaba jooga inay soo qaadaan, oo PSG kubad haysashada ayay aad iyo aad ugu fiican tahay iyo gool dhalinta laftigoodaba. Cayaaryahano badan oo kubad oo goolal dhaliya ayay haystaan, oo Dembele fursad hel wuu dhalinaa, Doue sidaasoo kale, Kvaratskhelia saasaan la soconaa, Vitinha iyo Neves laftigooda goolal ayay dhaliyaan, inkastoo dhexda ka dhina. Xakiim laftigiisa goolal ayuu dhalaya. Marka ciyaartooy badan oo waxay haystaan oo goolal dhaliya ayay haystaan, taasna waxay sababaysaa in ay wax dhaliyaan ayay sababaysaa markay ciyaartooy badan oo wax dhaliya markay haystaan. Haddii aan u leexdo marka City oo saddex gool looga soo adkaaday, City maxay samayn doontaa? City waxaan la soconnaa cayaartii ay Real Madrid ku dheelis inta badan kubadaha ayay haysatay, laakiin kooxdan oo Real Madrid ayagu shaqo kuma lahayn oo waxay cayaarayeen weer celin ayay cayaarayeen, waxayna haystaan cayaartooy tayo fiican oo kubadaha meel fiican isu dhigaya, oo Vinicius Junior oo aad iyo aad u dheeray ayaa joogay, Valverde oo saddexda gool ka dhaliyay. Waxaan la soconnaa inuu cayaartooygaas Valverde number toddobaad ahaan uu cayaarayay, hase yeeshee uu caawinaya Alexander Arnold, kaasoo Doku oo kor saarnay, Dokuna oo ku orod badnay Alexander Arnold. Taasna caawinaadii aad iyo aad ayuu Valverde u caawinaya, islamarkaana weerarkan uu ka qayb qaadanaya oo saddex gool ayuu dhaliyay. Taas waxay ku tusaysaa awoodda uu leeyahay cayaaryahankaas Valverde, kaasoo noqday cayaaryahankii ugu fiicnaa, waxaa la dhaho man of the match la siiyey. Waxaana la soconnaa cayaaryahankaas markuu 16 jirka ahay inuu kooxda Arsenal oo yimid ee u dhawaatay Arsenal In uu u saxiixo, hase yeeshee Arsenal fursadaas maysan ka faa'iideysan. Kadibna 2017-dii ayuu Real Madrid kusoo biiray. Cayaartii ugu horreysana cayaar saaxiibtinimo ayuu wuxuu la cayaaray kooxda Man United ayuu America kula cayaaray. Kadibna marmarka dambeyso cayaarihiisa ayuu sii hormarinayay. Haddana wuxuu joogaa meel Real Madrid oo kamid yahay cayaaryahanada super stars waxaa loo yaqaano, oo nambarka labaadna laga cayaarsiin karo, dhexdana laga dheelsiiyo, geesahana laga dheelsiiyo. Marka waxaa kaloo jooga Arda Güler oo laftigiisa wiil aada u dhalinyara oo aad iyo aad u fiican. La Ligahana cayaartii ugu dambeysay Elche afar ayay ka dhaliyeen, oo Güler kubad aada u fiican ayuu goolhayaha oo ka kor qaaday. Marka Brahim Diaz ayaa joogo, dhalinyaro yaryar oo farsamalan u haystaan. Waxaa kaloo loo maleeya inuu caawa kusoo biiro Mbappe oo soo fiicnaaday, loona maleeya caawa in la cayaarsiiyo ayay u badnaa doontaa, kaasoo culays kusii kordhi doona City oo weerar xoog leh hadday qaado. Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe oo orod badan kubaddii loo gamo, waxaa laga yaabaaba cayaarta 10 daqiiqa markay socoto in ayba rajada City ay u dhammaato, oo City haddii gool laga dhaliyo ama laba laga dhaliyo inay meeshaas ku niyajabi doonaan. Oo City waxaa ka go-an inay wax dhaliyaan, difaacoodana ay aad iyo aad isu ilaaliyaan oo waxba aan laga dhalin. Taasna ma umaleynaya inay suurtagal ay tahay oo fursad in laga helayo ayaan aaminsanahay markii aan fiiriyo difaaca kooxda Manchester City, taasoo labadii kulan ugu dambeysay Premier League Nottingham Forest ay laba ka dhalisay, West Hamna ay gool ay ka dhalisay. Labada cayaar ugu dambeysay saddex gool ayaa laga dhaliyay. Marka ciyaartoyda oo tayada leh ay haystaan Real Madrid, maxaa u malaynaysaa haddiiba ciyaaryahanadii dhicitaanka ama relegationka ka cararaya ay goolal ay ka dhalinayaan? Marka waxaan isleeyahay City ayaa kubad haysashada inta badan kubadda haysan doonto, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay goolal badan ma ka dhali karaan, difaacoodana mis xakamay karaan? Taas ayaa dhibaatada ay ka joogtaa. Oo waxaan ognahay haddii City ay soo baxdo oo kubad laga dhex bixiyo, Vinicius Junior inuu aad iyo aad u dheereeyo. Dhinacaasna waxaan u malay doonaa in Cabdiqaadir Khusanov uu keeni doono, kaasoo ugu talageli doono inuu ilaaliyo. Waxaa dhici karto Matheus Cunha inuu Matheus Nunes in uu cayaarsiiyo, kaasoo aan la soconno inuu Cabdiqaadir Khusanov xoogaa xagga weerarka uga fiican yahay oo weerarka uu ka qayb qaato, kubadaha xarqan 18-ka uu kusoo rido. Waa nin Bortuqiis, laakiin xagga orodka iyo wax raacidda ayaa waxaa ku fiican Cabdiqaadir Khusanov. Dhexdana yuu keeni doonaa? Ma Dias ayuu keeni doonaa mase wuxuu keeni doonaa cayaaryahankan Khusanov ayuu dhexda uu gey doonaa, oo Nunes ayuu gees gey doonaa, dhinaca bidixdana ayuu gey doonaa? Waxaan la soconnaa Alnuri inuu ka dheelaayay bidixda cayaartii ugu dambeysay ee West Ham la hase yeeshee la bedelay. O'Reilly oo number dhexda ka dheelo laftigiisa dhinaca bidixda ayaa la saaraa. Marka Pep Guardiola runtii cayaaryahana aada u fiican ayuu haystaa, laakiin yuu kusoo bilaabi doonaa Cherki ma nambarka 10aad ayuu keeni doonaa? Muxuu samey doonaa dhexda? Ma sidii Real Madrid uu ku cayaaraya oo shan cayaartoy ayuu weerar uu ka dhigi doonaa, mase shaxdaas uu bedeli doonaa oo difaaciisa ayuu ilaashan doonaa? Kolley City waxaan qabaa inay goolo dhalinayso, inkastoo Haaland uusan Haalandkii hore uusan ahayn oo goolasha badan dhali jiray uusan ahayn oo hoos u dhacay gool dhalintiisii. Cityna waxaan la soconnaa inay Haaland ay ku xirnaayeen, hase yeeshee xilligii hore waxay ku dhisnaayeen in goolasha ay wada dhali jireen inta badan oo dhexda iyo geesaha ay wax dhali jireen, laakiin sanadkan, labadan sano ugu dambeysay, waxaa umalaysaa Haaland aad iyo aad inay ugu xirnaayeen. Marka waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar ay Real City badi karto, laakiin inay soo baxay in kale ma hubo. Waxaan isleeyahay Real Madrid ayaa soo baxaysa. Adiguse siday kuula muuqataa? Chelsea, PSG yaa soo bixi doona? City iyo Real Madridna yaa soo gudbi doona? Arsenal iyo Leverkusenna yaa soo gudbi doona? Sporting iyo Bodo Glimtna yaa soo gudbi doona? Bal fikradaada nala wadaag adigana.